Kulanti wanaagsan dawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan maanta barnaamijkeena kusoo qaadi doonana waxaa ka mid a dowladda Qatar oo ku dhawaaqday in ay wadahadal la furtay kooxda Shabaab. Haddaba maxaa ka jira in la heshiisiinayo dowladda federaalka Soomaaliya iyo kooxdan Shabaab? Muxuu arrintan ka yidhi Madaxweyne Farmaajo? Sideese heshiiskan ku suurageli karaa iyadoo Qatar horey loogu eedeyn jiray inay taageerto kooxaha argagixisada? Warbixin buuxda oo aan dhinacyo badan ka fiirinay ayaan idinkaga soo gudbin doonaa insha Allah. Maraykanka oo loo gudbiyey dacwad ka dhana Madaxweyne Farmaajo iyo Ilhaan Cumar oo soo faragelisay askarta Soomaaliyeed ee loo qaada dalka Eritrea. Muxuu Maraykanka ka bedeli karaa walaaca ay qabaan waalidiin badan oo Soomaaliyeed? Sacuudiga iyo Imaaraadka oo ballan qaaday in ay taageeri doonaan doorashooyinka Soomaaliya xilli ay James Swan kala hadleen ee qorshahooda taageerada ee Soomaaliya. Miyay ballan qaadeen lacago xaddhaaf ah? Sidee ayuusan noqon doonaa doorkooda sanadkan ee doorashada Soomaaliya? Ururka Jaamacadda Carabtana waxa uu war culus ka soo saaray doorashada Soomaaliya, isagoo fariin u diray hogaamiyaasha Soomaalida. Iyo Qoorqoor oo guluf dagaal ka bilaabay deegaanada maamulka Galmudug kadib tallaabadii ay Puntland ku qaarijisay 18 ruux oo ay Shabaabnimo ku eedeysay. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana Jimco, 2da bisha toddobaad ee Luuliyo sanadka 2021. Barnaamijka wararka Soomaaliya waa mid aan kusoo gudbino dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada, ka qayb qaada dibudhiska dalka anigoo ka dheeraanayno wax walba oo dib inoo celin karaa. Waad ku mahadsantihiin inaad taas nala fahantaane. Fadlan nala faafiya wararka oo gaarsiiya saaxiibadeena idinkoo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Waxaynu ka hormaraynaa dowladda Qatar ayaa ku dhawaaqday in ay wadahadal ee rasmi ah la furtay kooxda Shabaab, islamarkaana ay qorsheynayso in waawaantaas ay la furtay Qatar ay ku heshiisiiso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo weliba sidoo kale kooxdan Shabaab. Waxa arrinkan laga soo xigtay safiiradda Qatar u fadhisa golaha Qaramada Midoobay. Waxa ayna sheegtay in waanwaanta ay iminka la furtay kooxda Shabaab ay meel wanaagsan marayso, sida ay hadalka u dhigtay. Waxa ay sheegtay danjirahan oo lagu magacaabo Caaliye Axmed bin Sayif in ay ka wada hadleen kooxihii ay wadahadalka la furtay sidii toddobaadkii waa sida markaasi loo yareyn lahaa argagixisada ka dagaalamaysa ee gudaha Soomaaliya. Qoraal ay soo saartay ayaa waxay ku sheegtay: "Toddobaadkii labaad ee la dagaalanka argagixisada ee Qaramada Midoobay waxaynu ku guda jirnaa sidii Soomaaliya looga sifayn lahaa amaba looga dabarjari lahaa kooxaha ee argagixisada." Waxay dhinaca kale sheegtay in dowladeeda ay ka go-an tahay inay si buuxda gacan uga geysato ka hortaga argagixisada Soomaaliya. Horaantii bishii Juun 2017-kii ayaa Soomaaliya oo la wadaagta jasiiradda Carbeed ee xiriir qoto dheer ee ka mid noqotay dalalka farakutiriska ah oo dhexdhexaad ka noqday khilaafkii Khaliijka, kadib markii ay xulafada Sacuudiga iyo Imaaraadka u jareen ee xiriirka dalkaasi Qatar. Haddaba su-aalo badan ayaa arrinkan la iska weydiinayaa sida dowladda Qatar ay uga shaqeyn karto in ay heshiis buuxa dhex dhigto dowladda federaalka Soomaaliya iyo kooxda Shabaab. Dooxa ayaa kasoo baxday meel aan laga filaynin oo ay Soomaaliya uga soo baxday, iyada oo laga fiirinayo dhinacyo badan sida taageeridda dhaqaalaha iyo in ay mashaariic kala gedisan ee ka fulisay gudaha Soomaaliya. Waxaa dadka qaar ay isweydiinayaan sidee u aragtaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya qorshahan ay bilowday dowladda Qatar? Dowladda federaalka ee Soomaaliya ee uu hogaamiyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo weli war rasmi ah kama soo saarin ee arrintan ku saabsan dowladda Qatar oo iyadu ku dhawaaqday inay wadahadal la furtay kooxda Shabaab. Sidoo kale waxaa la isweydiinayaa sida dowladda Qatar ay iyadu qorshahan uga dhabayn karto iyo sida ay u suuragelin karto in heshiis buuxa ay dhex dhigto dowladda federaalka Soomaaliya iyo kooxda Shabaab. Waxaa horey Qatar loogu eedeeyey oo Mareykanka iyo dowlado kale oo Khaliijka ka wada jiraan ay ku eedeeyeen in ay markaasi Qatar taageerto kooxaha argagixisada, balse Qatar ayaa arrintaas iyo eedeymahaas iyadu gebi ahaanba iska fogeysay. Si kastaba ha noqotee, Shabaab iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxaa ka dhexeeya dagaal ee aada u culus, inkastoo dhowr jeer Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu kooxdan ugu baaqay inay miiska wadahadalkaa soo fadhiistaan si loo badbaadiyo ee dhiigga maalin weliba daadanaya. Waa xagaa qeybaha hore ee wararkeena ayaad la socotaan. Gabadha Soomaaliyeed ee ku jirta Kongareeska Mareykanka ee la yidhaahdo Ilhaan Cumar ayaa waxa ay soo faragelisay Askarta ku maqan ee dalka Eritrea ee Soomaaliyeed, waxaana Mareykanka la hordhigay dalab ku saabsan in Mareykanka uu arrintan soo farageliyo. Qadiyadda askarta Soomaaliyeed ee sida hoose loogu qaaday ee dalka Eritrea ayaa waxa ay gaartay baarlamaanka Mareykanka, iyada oo uu ka dooday guddiga arrimaha dibadda ee golahaasi. Ilhaan Cumar oo ah gabar ee ku jirta aqalka hoose ee Mareykanka islamarkaana kasoo jeeda Soomaaliya ayaa qadiyadan hordhigtay Rupert oo ah kusimaha kaaliyaha xogeyaha xafiiska arrimaha ee qaaradda Africa, iyada oo kala hadashay loo baahan yahay in arrintaasi dabagal lagu sameeyo. Rupert ayaa 30-kii Juun waxa uu kasoo muuqday su-aalo weydiintaas oo si gaar ah diiradda loogu saaray colaada gobolka waqooyiga Itoobiya ee Tigreega, halkaasi oo tacadiyo aadanaha ee ah markaasi laga soo wariyey. Ilhaan Cumar ayaa iminka waxay qorsheynaysaa in ay markaasi iyadu arrintan meel kusoo ogaato. Dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ayaa dhowr jeer waxa ay fagaaro ka sheegtay in askar Soomaali ah aysan ka qayb qaadan dagaalka Itoobiya, balse Qaramada Midoobey waxa ay sheegeen inay soo gaareen warar ee arrintaasi quseeya. Ciidanka Soomaaliyeed ee tababarka loogu qaaday Eritrea ayaa tiradoodu waxaa lagu qiyaasaa ilaa iyo dhowr boqol, waxaana weli jirin xog saxa oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka bixisay. Idaacadda VOA da la yiraahdo laanteed afka Soomaaliga oo wareysatay qaar ka mid a dhalinyaradaas ayaa waxa ay sheegeen inay wajahayaan xaalad nolol oo aada markaasi u liidata. Ergeyga ee gaarka ah ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, ninka la yihahdo James Swan, ayaa waxa uu kulamo la qaatay madax ka tirsan dalalka Sacuudiga, Masar, Imaaraadka kadib booqasho uu ku tegay dalalkaasi. Mr Swan ayaa waxa uu booqday magaalooyinka Riyaad, Dubai iyo weliba sidoo kale Qaahira oo ah caasimadaha Masar, Imaaraadka iyo weliba sidoo kale Sacuudiga. Waxa uuna halkaasi kulamo gaargaar ah kula qaatay xubno heer wasiiro ah oo ka socday dalalkaasi Carabta. Maadaama Soomaaliya ay ku jirto xilli doorasho ah, waxaa kulamadaas ee diiradda lagu saaray arrimaha amniga, doorashooyinka iyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, iyagoo oo dowladahanina iyagu ballan qaaday inay taageeri doonaan Soomaaliya, islamarkaana doorashooyinkan ay ka qayb qaadan doonaan. Dhammaan dhinacyada ayaa ammaanay qaabka ay u socoto qabanqaabada arrimaha doorashada iyo jadwalka ay soo saareen madaxda Soomaalida. James Swan ayaa horay kulamo ula qaatay mas-uuliyiin ka tirsan wadamada Jabuuti, Kenya, Itoobiya, isaga oo kala xaajooday arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan ee doorashada iyo amniga. Sanadkan 2021 ayaa la filayaa in doorashooyin ay ka dhacaan Soomaaliya, iyada oo heshiis buuxa laga gaaray arrimihii ee ku saabsanaa doorashada dalka, sida in la xaliyay dhammaan khilaafaadyadii ee ka dhex taagnaa siyaasiyiinta ee saamileyda ah ee doorashada markaasi ay u dhexeyso. Isla wararkaas, gudoomiyaha baarlamaanka Carabta, Mudane Caadil Cabdiraxmaan Al Cazumi, waxa uu soo dhaweeyey go-aankii ay soo saareen golaha wadatashiga qaran ee ku saabsanaa jadwalka doorashooyinka Soomaaliya. Gudoomiye Al Qazumi ayaa bogaadiyey sida madaxda Soomaaliyeed ay u muujiyeen mas-uuliyad wadareed si hore loogu dhaqaaqo. Waxa uu intaasi ku daray in baarlamaanka Carabtu garab taagan yahay Soomaaliya si loo xaqiijiyo xasiloonida iyo horumarka ka soconaya ee dalkan Soomaaliya. Gudoomiyaha Jaamacadda Carabta Al Cazumi ayaa ugu baaqay ee wadamada Carabta iyo beesha caalamka inay taageeraan Soomaaliya si looga miro dhaliyo ee heshiisyadii la gaaray, sidoo kalena ay u dhacdo doorasho daah furan oo lagu wada qanacsan yahay, sida uu tilmaamay. Golaha wadatashiga qaran oo ka kooban xukuumadda Soomaaliya, madaxda maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa waxa ay Muqdisho dhowaan kusoo saareen jadwalka doorashada Soomaaliya ee sanadkan, iyadoo midda madaxweynaha oo ah midda ugu xiisaha badan la qabanayo 10-ka Oktoobar ee sanadkan. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo isagu shalay gaaray magaalada Gaalkacyo ayaa bilaabay kulamo looga hadlayo xaaladda ammaan ee gobolka Mudug oo maalmihii lasoo dhaafay xumaatay. Master Qoorqoor ayaa waxa uu kulamo la qaadanaya odayaasha iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, waxa uuna sheegay in dhowaan ay qaadi doonaan howlgal ka dhan ah ee dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dhanka kale ee madaxweynaha ayaa lagu wadaa inuu booqasho ku tago deegaanka Wisil oo dhowaan ay dad badan ku dhinteen kadib markii Al-Shabaab ay ku qaaday weerar culus, balse ciidanka iyo dadka deegaanka aan lagu guuleysan in deegaanka laga qabsado oo iyagu markaasi ay iska difaaceen kooxdii soo weerartay. Boqolaal ka mid ah ciidanka Galmudug ayaa deegaankaasi gaaray, waxaana ay sheegeen in guud ahaan gobolka Mudug laga saari doono Al-Shabaab.
Waxaana Gaalkacyo lagu toogtay dhowaan 18 ka mid ah ee Al-Shabaab oo Puntland ay toogatay kadib markii ay ku eedeysay shabaabnimo. Waxaana sidoo kale la filayaa in tallaabataasi lamida uu qaado madaxweynaha maamulka Galmudug. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey warkeena. Tan iyo warkaan war lamid a intaaynu dib ugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.